Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Ismad maxaa ku cusub galabtay? Caawa haddaa ku dhaho waxaa ku sharatamayaa Gunners way badinaysaa, Realna caawa way soo baxaysaa. Waa weydiinaysaa yuu Cali, maxaa waaye? Arsenal hore u badisa caadi waaye, way ku labey karaan, koox yar ay u baxayaan, laakiin Real waxaa ku dartusinayaa waxyaabo caddeynayo inay caawo kale Real ee tahay til yaqaane, xitaa ee tahay midii hibada u lahayd, taqaano Champions League, haddana sii taqaanay sida loo garaaco naadiga Bayern. Rice oo xaadira, Eberechi Eze ooba bilahan leebis May iyo Abriil ugu fiican. Gunners waa kooxda keliya had ka socoto Premier League. Barki maxaa ka cusub xabshadoodii? Laporte hambaliyeeyey, Yamal sii cabaadayo, Hugo Ekitike oo muddaa ka weynayo, ilaa maxaa ka cusub? Maguire oo isbuuca laga ku jiro Chelsea iyo Manchester. War saaxiibtiisa noo saara layta aniga loobina ilaa isheerta galabtay wasdinaysin. Yuu Cali weligaa ma dhihin waa sharatamayaa, sharadaa galayaa, saas ma dhihin. Maxaa maad kaa keenay? Waan kuu sheegayaa. Horta Arsenal caabo waxaa xaadira oo tamaam buuxa ah oo cayaarayo Rice. Tamaam waa Rice caawa xaadir waaye. Haddii Mikel shalay muxuu dhaaba luuqa ku jiraa, waa fiirin doonaa ilaa beriyaa qiimeyn doonaa. Weligaa ha aamini Mikel Arteta, haddaa aaminto adaa beena kalataa. Hadda waxay leeyahaba tamaam buuxa waaye, caawa xidig diyaar waaye, wuu cayaarayaa. Xitaa hadda waxa leeyaaba xanuunkii haaye waa bogsooday. Xanuun le hal habeen qabanayo iyo hal maalin maxaa waaye, xoogaa waa la baasbaasiinayay. Shalay Mikel wuxuu baasbaasaya warbaahinada markuu dhahayay isbuucan waxay ii tahay isbuuc dab iyo holaca, isbuuc waxay ii tahay aa gubanayo, isbuuc aan ku sugotinayo waxyaabad guuleh. Haddaa hore u soo cayaaray, isu soo raaciyey Spurs iyo Chelsea, kuwaa la mid waayaba. Hadda waxaa leeyaaba tamaan buuxa waayaba. Labo, Arsenal isbuucan ku ciyaarayaan garoonkooda. Waa Tiyogos u dhahay garoonkeenna wuu qalalnaa, coosaa ka batay, garoonka waxaa loo diyaariyey kamaa si sax ah, garoonkooda waaye, homekooda waaye. Mikel caaba wuxuu u tilaabayaa quarter finalka Champions League. Hana iloobin 3 season intuu keenay Arsenal in caawa la yirahdo garoonka Arsenal isbuucan, maadaama uu iska qayliyey uu saaka Mikel dhahay waxaa aadi kartaa garoon kaleeto, weliga ha ka cabanin garoon. Waxaa leeyahaaba waxaa loo diyaariyey sidii ugu fiicneed garoonka Arsenal. Saddex, Arsenal caawa waxay daafacaysaa sharafta Ingiriiska. Ma jirta hadda koox kaloo Ingiriisa oo cayaar Champions League. Hana iloobin sideedda koox waxay ahaayeen kuwa ku soo baxay sida dhamaada, micnaha kooxaha Tottenham, Chelsea, Man City, Newcastle, Liverpool waxay ahaayeen kooxa ku soo baxay sideedda kooxood. Balse caawa wixii oo dhan waxa ka soo haray hal Arsenal. Waa sabab kale kuu dhahayo Arsenal xitaa caawa xitaa bareejo magalasa adi guulle waayaba adi ma haysataa. Step kale ma yahay oo caawa caddeynayo inay Arsenal xitaa ku adkaanayso homekooda. Ka soco, Eberechi Eze ayaa ku jiro bilaha Abriil iyo May season walba kiisa ku ficnaaba. Xagaagii horeeto xilli camal wuxuu haystay 7 gool keliya Abriil iyo May. Xagaagii kas wuxuu haystay keliya bilaha bis Abriil iyo May 7 gool. Seasonkan May iyo Abriil wuxuu haystaa 10 gool. Waxa kusii caddeynayo in Arsenal ay ku jirto heerka ku ficnaaba. In hadda lagu dhaho Eberechi Eze wuxuu ku jiraa bilaha May iyo Abriil iyo May, hadday ka jiifto Arsenal, hadda waxaa soo laabtay oo bilahan kacsan oo yaqaano Eberechi Eze. Waa nin dhahana hadday ku hadlayaan wax ma qaadaysiin, wax ma samaynaysiin, waxay ahaan doonaan kuwa inoo hambalyayo dhammaadka seasonka markaynu qaadno ja'da, markaynu qaadno EPL-ka. Hadda waxa wuxuu ku jiraa kiisa ku ficnaaba waa Abril iyo May. Waa mid kalku caawa ku caddaynayso inuu xidiga taam hadduu yahay, cayaarayo, level fiican ku jiro, tamaan buuxa u yahay kulanka caawa. Gunners iyo caawa iyo Mikel iyo kooxdiisa, hana iloobin in lagu dhaho waxay daafacaysaa sharafta Ingiriiska. Ku dhimi waaye, ku dhimi waayaba. Waana Mikel dhahay fine, isbuucan waxa u ahay isbuuc aan u diyaarsanahaba inaa wajaho kooxaha Lisbon walaa Man City. Caawa kasugu doonaa Arsenal Ricekoodoo joogo, Timber meelaa lagu xadooyo, walaa xitaa Calafiori, walaa xitaa Hincapié oo tamaam eh, Eze oo soo laabtay oo cawsa bilaa xitaa sa Arsenalba. Dhinac kaleeto waxaa isdinta yu Cali muxuu ku hayaa Madrid comeback waaye. Hayloobin seasonkiisii ugu horeeyo marooya hadda Mbappe Real wuxuu siiyey 15 gool.
Waa haddii caawa uu laba ka dhalasho Madrid, ka dhasho Bayern ka dhasho, wuxuu la siman doonaa season kale oo 15 gool, 7 gool uu gaaro, uuna barajeeyo Benzema. Wuxuu hadda yahay xilli ciyaareedkii ugu horeeyey ugu goolasha badnaa uu Madrid siiyo. Wuxuu sii marayaa 15 gool, waana halka xidigoo mashiinka ah. Real waa badisay kaliyaan waaye, Real waa adkaatay kaliyaan waaye. Caawa waxaa leeyahaba haddee noqoto habeenkii Mbappe isbuuc horta ka xareeyey, haddee habeenkiisi noqoto, Real daafaceedu waa ka adag yahay ta Bayern. Waa sabab ku cadeynayso inay caawa soo laaban karto naadiga Madrid. Labo, Real waa kooxda keliya ee ku adkaatay away ayadoo xitaa u baxaysa naadiga Bayern saddex jeer. Micnaha Real waa kooxda keliya taqaano sida loogu soo adkaado Allianz Arena, lagu garaaco naadiga Bayern, looga adkaado homekooda. Markay dhahayaan Arena inaan kusoo xeran jecelnahay, Arena meel fiican waaye, waa naqaanaa, history ku leeyihiinba. Waxay hadda yihiin kooxda keliya ee kusoo adkaatay Bayern, kusoo dishay homekooda tan iyo 2013-kii, 14-kii, xilligii Cristiano. Waxaa lama sameeyeen kooxaha gudaha ka cayaaro ee Jarmalka sida Mönchengladbach iyo keliya Dortmund ayaa ku adkaaday. In ka baxsan kooxaha banaanka keliya Madrid waaye. Haddii la yidhaahdo koox bannaan ka dheesho oo Bayern garaaci karto oo Bayern dili karto, hal Madrid waaye. Caawana halkaasay joogaan. Waa mid kuwa cadeynayso in Real caawa ay soo bixi karto. Saddex, inay xidigaha Real aaminsan yihiin inay ka soo bixi karaan naadiga Madrid, naadiga Bayern, ayna aaminsan yihiin inay kolka u leeyihiinba hibo gooniya. Waatuu dhahayay Jude dhahayaba, tani waxay tahay naadiga Madrid waa mid taqaano oo keliya Champions League, xitaa uma naqaano La Ligaha saa u naqaano Champions League. Tani waxay tahay historic. Tani waxay tahay wax ay ku fiican tahay naadiga Madrid. Tani waxay tahay mid garanayso habeenka nuucaana, siina garanayso habeenka Champions League, hibana u laha, macnaha hibana u leh naadiga Madrid Champions League. Waa sababo kuwa caddeynayo in caawa lagu takhalusi karo naadiga Bayern oo leeyahaba ayagoo wata Harry Kanekooda, walaa Olisahooda, walaa Diazkooda, yasina adag yihiin, ka adag yihiin kooxihii horeeto. Seasonkaas soo sameeyeen 105 gool sii wataan, laakiin waxay u baxayaan koox markii loo fiiriyo the historic ahaan ka fiican naadiga Bayern. Marka inaa caawa ku dhaho Arsenal way sii adkaanaysaa, Real way soo baxaysaa, wax qoran waaye. Maha wax aan jabka kala imaada, maha, waa wax meesha ku yaalo, waa wax bayaan ah, waa wax hee aad fikrinba. Dhinac kaleeto, ciddii xal la garaacay Barcelona way hambalyeeyeen, way ku qasban yihiin. Laporta wuxuu leeyahay waxaa u diray hambalyo Atletico oo aan leeyahay waa adkaateen, laakiin waxaa idiin helay refereega iyo qolyaha VAR-ka. Haddii mar aad ogoshaaba inaad hambalyeeso, waa laga guulaystay, waa qirtay libin akhriysaa inuu hadda yidhaahdo waxaa u hambalyeenayaa Atletico, balse ha ogaadaan inay nooga adkaadeen garsoorayaasha. Shalna waxaa la dhahay caabasho dhaafa iyo wacaal dhaafa, garoon gala aa la sii geliyey, aa la sii garaacay, lagana adkaadaba. Wuxuu kaloo sheegay in ay tahay waxaan la aqbali karin waxay sameeyeen seasonkan labadii kulan qolyaha VAR-ka walaa refereega. Wuxuu leeyahay isbuuc hore rosa qaadanay, isbuucan rosa kaleeto. Wuxuu leeyahay miyaysan ahayn wax laga fiirsado inta aan la bixin rosooyinka? Maxaa yeelay waxay dileen nuxurkii Barca. Laakiin saaki maxaa dhahay Raphinha? Wuxuu dhahay inaa hal qalad gasho normal waaye, laakiin inaad gasho qalad labaad oo isla isbuuce adoo comeback rabo qalad kale maxay tahay? Waa wax adigu xun tahay, waa wax adigu xuntaaba oo micnaha wax qiiman henba. Haddana reer Barcelona anaga isbuuc qalad galnay, isbuucana anaga galnaba. Yamal wuxuu leeyahaba waxaan bixinay wax walbo karaankeena ah, waxaa sameynay wax kasta ugu wadi lahayn safarkeena, balse waa inaan aqbalnaa oo qaadanaa meeshay ku dhammaatay nuxurkeeniba. Yaa ku xiriirahe? Yaa ku xiriiro? Waxaa ku xiriira Garcia, waxaa ku xiriira Cubarsi. Saaka muxuu dhahay? Saaka muxuu dhahay Simeone? Yamal wuxuu dhahay 1-on-1 igu aadilay bis, qofka ha isaarin. Anigoo shan ku diray oo lix ku diray uu nafta naga qaadayay. Haddii aan qaban lahayn xaala wuxuu ahaan lahaa mid nafta naga qaadaba, naga badiyo. Annagoo celinayni ayuuna waalay, gool naga dhaliyey. Haddii asaga aan qaban lahayn, waxaan ahaan lahayn kuwa mar ku dagaba. Yamaal waxaa leeyahay hadda ma wato wax garaba. Xilligii Messi inta wuxuu ka watay Neymar, inta Suarez, Iniesta watay.
Xavi watay, micnaa waxaad koox dhammaystiran, laakiin kuwan ayagoo ilmo ah oo yama ilmo sii yahay ay koox sii yihiinba kuwa lug ka jaraayaba Rosale qaadanaya. Marka wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waa inaan aqbalnaa meeshan wuxuu ku dhumaatay, weli waxaan nahay meesha, micnaa meesha saf ku waa inaan aqbalnaa, weli waxaan samayn karnaa rikooro fiican, waa soo laaban doonaa anagoo intaa ka tag. Xitaa xaliman wuxuu ahaa mid sasabaya ilmaha Barcelona, raggii xitaa waaweynaa uu sasabayaba, Aruuqu kicinaayey, Olmo kicinaayey, Porto kicina, wuxuu ku hayaba waa dhamaatan, waa laka badiyey, hore socnaba. Laakiin Simeone ayaa usii hanjabay Arsenal caaba. Wuxuu leeyahaba hadda waxaan aaminaynaa in aan ku socono waddadii guulaha. Micnaha haddaaba Barcelona aan soo reebnay, waa inaa hadda kabacdi aaminaa inaaba qaadi karno Champions League. Haddiiba halkii mashaqo aad tirini Barca cayaar ma ahayn, Barca oo xalay 24 daqiiqo laba gool kula hayd cayaar ma ahaynba. Wuxuu leeyahay marka haddaynu Barca ka takhalusnay, waa inaan sii wadnaa yoolkeena oona aaminaa in hadda kabacdi aan qaadi karno Champions League. Ha soo baxa Arsenal walaa Lisbon shaqab kuliinba. Dhinac kaleeto Harry Maguire waxaa la yaabaa isbuuca la ganaaxaya kulka Chelsea iyo Manchester. Waxaa lagu haystaa anshaxumo, weli ma la go'aamin, laakiin waxaa la xidiga waxaa laga yaabaa inuu waayo isbuuca la ganaaxo kulanka Blue iyo Manchester. Haddii la ganaaxo waxaa ka maqnaanayo Martinez oo isbuuca soo qaatay. Haddii laga sii ganaaxo Maguire, Heavy iyo Luke Shaw aa laga horgeenayaa, William Eustachio aa laga horgeenayaa, Cole Palmer aa laga horgeenaya, Joao Pedro oo dhaliyo ah. Markaas waxaa xidig waxaa la yaabaa isbuuc macquul la ganaaxo, maadaama uu la yaabo waxyaabo anshaxumaaba. Ugu dambeyn Hugo Ekitike ayaa leeyahay wax maqlaanaya ku dhowaad 8 ilaa 9 bilood. Waa waayey mundiyaalka, mundiyaal waa waayey, waa waayey Premier League, waa waayey FA Cup, waa waayey FA Cup, waa waayey. Wax kasta waxay ugu dhammaadeen bilan xur la'aan. Hadda xidka waa leeyahaba waxaa leeyahay waa gaaleexay dhaawac ACL leeyahay. Xidiga wuxuu maqlaan doonaa ku dhowaad 9 bil ilaa ay 8 bil. Haddiiba uu soo kabto, wuxuu ahaan doonaa mid gebi ahaanba waayo mundiyaalka. Haddii ilaahay yarkaan dhaawacii xal uu ku baxay, haddii hadda loo mundiyaalku weynaya, maxaa soo yaalaba? Kooxis waxay ku baxday ayagoo wada ebra. Xitaa xal waxay ahaayeen rag la soo wadageliyey, wax alla wixii la soo iibsaday, lacagaha lagu soo bixiyo Liverpool ah. Maxamed xalay keed kusoo bilaabo kaleeto isbuuc wuxuu dhahay Maxamed waa kala haafsanayay. War ninkaa Maxamed naceeba ku jiray, Maxamedkii waa fariisiiyey, waa kusoo bilaabay Hugi. Xitaa Isaaqu xalay keenay, waa Isaaq lagu leeyahay xalay wuxuu taabtay laba nambar. Xitaa waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid aa mudnayn usoo bilaababa. Xidig dhaawac ka ahaa oo kaa maqnaa, sidee xalay ugu soo bilaawday Champions League? Meel ma socotid. Isaaq muxuu dhahay? Waxaan rabnaa inaan soo laabano, waa inaan koox xidig soo gadanaa. Waxaa ninka leeyahay waxa macquul laga bariba Liverpoolba. Insha Allah saaxiib, waa noocaa waa duleedaada wixii sport ka yimaado waa sugi doonaa kooxaha Arsenal iyo Lisbon ilaa Madrid ilaa Barca, insha Allah duleeda insha Allah.